نور على مر الزمان تألق.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عبد الله بن مسعود: من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأ على قراءة ابن أم عبد محمد رسول الله. Waa darsigii 20aad kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Cabdullaahi haadaa saxaabigan Cabdullaahi, Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Mascuudin, Mascuud inankiisa ah. Saxaabiga caawa aynu taariikhdiisa wax ka ogaanayno waa Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka kusoo sabqiyey ee xilligii magaalada Maka ay dacwada ka socotay kusoo biiray muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna noqday muslimkii ugu horeeyey ee qur-aanka ku jahray rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdigii, iyadoo la cabsanayo oo gaalada qur-aanka aan la maqashin karin, aan lagu jahri karin. Qofkii ugu horeeyey oo Quraysh ku dhiirtay inuu qur-aanka maqashiyo oo uu ku jahro ayuu ahaa. Dhibaato badanaana ka soo gaartay arrinta Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabiga dadka ugu cilmiga badan ayuu ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Cali bni Abi Taalib oo tilmaamayo wuxuu yidhi: laqad qara'a alqur'aana fa axalla xalaalahu wa xarama xaraamah. Cabdullaahi bni Mascuud qur-aankii buu aqriyey, qur-aanka xalaashiisii ayuu xalilay, xaraamtiisana wuu xarimay. Saas daraaddeeda marka wuxuu ahaa nin faqiih ah oo diinta aada u fahamsan, sunnada nabigana aada u yaqaano ayuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii u soo khidmeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaadimiinta nabigana wuu ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuuna aada ugu fiicnaa qur-aanka akhrintiisa, nin caalim ahoo qur-aanka xifdisanoo si wanaagsanna qur-aanka u aqriya ayuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana, man qofkii sara ay farax gelinayso hu manka oo macnaha jecel an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo qofkii ay farax gelinayso, radban xaal asiga oo qoyan qur-aanka, kamaa nasala, qur-aanka siduu u soo degay inuu u aqriyo qofkii ay farax gelinayso oo sidaa jecel, falyaqra' mankaa ha aqriyo hu qur'aanka calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, ibni ummi cabd waa Cabdullahi bni Mascuude, qiraa'adiisa dusheeda ha ku aqriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa taskiyeeyey Cabdullaahi bni Mascuud qur-aanka markuu aqrinaayo sida uu u ilaalinayo tajwiidka iyo sifaadka iyo makhaarijta xuruufta iyo oqoonta uu u lahaa qur-aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi qofkii jecel oo ay farax gelinayso qur-aanka asigoo qoyan siduu u soo degay oo minallah uu oga soo degay, sidaasoo kale qofkii qur-aanka inuu u aqriyo jecel ha aqriyo qur-aanka Cabdullaahi bni Mascuud qiraa'adiisa ha ku aqriyo buu yidhi. Muxamadun rasuulullah qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisana. Kaana Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa yowma-idin maalintaas oo rasuulka uu la kulmi doono calayhi salaatu wasalaam ghulaaman wiil ayuu ahaa, ghulaamkoo yaafican Oo soo barbaaray, ghulaamkoo lam yujaawis aan gudbin, alxuluma qaangaarna aan gudbin. Cabdullaahi bni Mascuud maalintuu nabiga la kulmi doono calayhi salaatu wasalaam, uu soo islaami doono, nin weyn ma uusan ahayn, wiil yar oo markaas soo barbaaray oo markaas soo qaangaaray buu ahaa, oo wax badanba aan gudbinba qaangaarkii. Shaqadiisa marka maxay ahaan jirtay berigii hore? Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yasraxu mid soofa haa fii shicaabi Makata, Maka golaheeda dhexdiina ku soofa. Baciidan ayuu ahaa mid ka fogaanayo caninnaasi, dadka xaggoodana ka fogaanayo. Walxaal ayuuna soofaayey macahu Cabdilaahi maciisana khanamun ari uu yahay, khanamtoo yarcaa Cabdulaahi haa khanamta uu raacaayo, lisayidin nin madax ah uu u raacaayo, sayidkoo min saadaati Qurayshin ka mid ah. Huwa sayidkana Cuqbatu weeyaan, Cuqbahoo ibnu Abi Mucayt. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaan jiray qof Maka shicaabteeda dhexdii ku soofo maalinta. Shicaab waa jamcu shicbin, shicbigana waxaa la yidhaahdaa altariiqu fi ljabal, buurka dhexdii waddooyinka maran baa la yidhaahdaa. Waddooyinka buu mari jiray oo dadkii buu ka fogaan jiray, asiga oo markaa ay la jiraan xoogaa ari ah oo markaasi uu u daajinayo arigaasi nin la dhihi jiray Cuqbatu ibnu Abi Mucayd la dhihi jiray, oo madaxda Quraysh ka mid ahaa. Marka nin qoosaar ayuu ahaa oo iska shaqaysto oo raaci ah oo u shaqeeyo ninkaa Cuqba la yidhaahdo oo Quraysh ka mid ahaa. Marka asiga Quraysh ma uusan u dhalan Cabdullaahi bni Mascuud, qolo oo Bani Hudayl la yidhaahduu asiga u dhashay. Kolka magaalada Makana qoladiisa wax xoog ma aysan ku lahayn. Marka nin iska miskiinoo shaqaysto oo qoosaar buu asiga ahaa berigii hore. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yunaaduunahu Cabdallaahi kuwa u dhawaaqayaan, ibna Ummi Cabdina ugu dhawaaqayaan. Amaa ismuhu Cabdilaahi magacii fa huwa isimka Cabdullaahi waaye. Wa amaa ismu abiihi Cabdilaahi aabbihiisa magaciina fa Mascuudun Mascuud waay. Dadka marka waxay ugu dhawaaqi jireen ibna Ummi Cabdi. Waa tan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazal falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi. Ibni Ummi Cabdi baa asiga loogu yeeri jiray, laakiin magaciisa waa Cabdullaahi, aabbihiina waa Mascuud. Marka wuxuu noqonayaa magaciisa Cabdullaahi ibni Mascuud buu noqonayaa. Marka sidaasuu ahaan jiray Ibnu Ummi Cabdiyaa loo aqooni jiray, nin raaciyo qoosaaroo ari raacana wuu ahaa asigoo wiil yar ahoo markaas soo baxay. Kaana alghulaamu marka wiilkii wuxuu ahaa yasmacu mid maqlaaya ayuu ahaa ghulaamkii biakhbaari nabiyi nabiga wararkiisana maqlaayo, alladii nabigaasoo dahara soo daahiray fii qowmihi ghulaamka qowmkiisa dhexdii ka soo daahiray. Falaa ya'bahu Cabdullaahi ma uusan u aabiyeeleynin lahaa akhbaarta. Limaada? Lisigari sinihi ghulaamka da'diisa yaraashaheeda daraaddi, min jihatin dhan markii laga eego, iyo walibucdihi ghulaamka fogaashihiisa daraaddii canilmujtamaci bulshadana uu ka fogaa, mujtamaco almakiyi marka loo nisbeeyey, min jihatin dhinac kale markii laga fiiriyo, jihadoo ukhraa ee kale. Faqad da'aba Cabdullaahi wuxuu ka caado yeeshay calaa an yakhruja inuu la baxo biqanami Cuqbata inuu la baxo mundulbukuuri kalahaadda wakhtigeedii, uma laa yacuudu kadib Cabdullaahi ama ghulaamkii waa isku midee ma soo laabanaayo bihaa qanamtii lama soo laabanaayo ilaa idaa aqbala alleylu habeenka hadduu soo qaabilo maaha. Wiilkani ee Cabdullaahi bni Mascuud ah wuu maqli jiray akhbaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga oo qoomkiisa Carbeed dhexdii ka soo daahiray, qof sheeganayo nabanimo in magaalada Maka uu ka soo daahiray ee Carab ah, taa asiga wuu maqlay, laakiin uma aabayeelaynin akhbaartaas. Uma aabayeelaynin macnaheeda waxaa weeyaan ma qiimeynaynin arrintaas, wax ihtimaam ma uusan siinaynin. Laba sabab awgood. Mid waxa weeyaan horta nin iska da'yar buu ahaa, nin iska da'yar buu ahaa. Marka nin fikirkaa iyo waxyaalaha ku mashquulo ma uusan ahayn. Dhinaca kale haddana wuxuu iska ahaa nin mujtamacba ka fogba, nin qoosaar iska ah oo magaalo joog aan ahayn, oo maalintii la dhaqaajinayo ariga maalintii oo dhan markaa duurkaa isaga maqan oo buuraha dhexdooda isaga maqan oo haddana habeenkii uun soo laabanayo ahaa. Marka nin magaalada xaalaadkeeda badanaa ka warqabo ma uusan ahayn, nin caynkaa buu iska ahaa, nin iska da'yarna wuu ahaa. Akhbaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu yimaadoo kale wuu maqli jiray, laakiin ma qiimaynaynin oo ihtimaam ma uusan siinaynin. Laakiin ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono, kollayba khayrka uu waafaqaya. Wa fii daati yowmin wa fii nafsi yowmin, maalin nafsadeeda dhexdeed, absara alghulaamu, wiilkii wuxuu arkay, ghulaamkoo almakiyu Maka loo nisbeeyey oo magaalada Maka ka soo jeedo. Cabdullaahi wuxuu arkay Cabdullaahi oo ibnu Mascuudin kahlayni, laba girmadow ayuu arkay, kahleenkaasoo calayhimaa dushooda alwaqaaru deganaan ay tahay, kahleenkoo yatajihaani oo u soo jihaysanayaan naxwahu Cabdilaahi jihadiis, min baciidin min makaanin ooga soo jihaysanayaan makaankoo baciidin ee fog, walxaalna soo jihaysanayaan qad akhada aljuhdu dhibka uu qabtay minhumaa kahleenka xaggood kulla ma'qadin makaanu qabasho dhammaantiina uu ka qabtay. Washtadda calayhimaa kahleenka dushood waxaa ku darnaaday aldama'u oonkii, xataa jafad minhumaa kahleenka xaggood ilaa ay ka qallashay ashifaahu faruuraha iyo walxuluuqu dhuunta. Maalin maalimaha ka mid ah Cabdullaahi ibnu Mascuud asigoo buuraha dhexdooda ariga isaga ilaalinayo wuxuu arkay laba nimoo gar madow oo garkooda ciro aysan weli ka soo bixin, degganaanna ay ka muuqato. 40 ilaa iyo 50 weeyaan da'doodii, degganaanna way ka muuqataa, oo niman oo qiimo leh oo sharaf leh oo degganaanta iyo sharafta iyo qiimada iyo karaamadana laga eegi karaaye. Laba nimoo sidaa ah baa soo wajaheen asiga, meel dheer bayna ka soo wajaheen. Labadaa ninne markaa waxaa ka muuqdo daal baa ka muuqdo, inay soo daaleen ay soo dhiboodeen baa ka muuqato. Waxaa soo qabtay oon iyo haraad ilaa faruurahoodii ay ka qalaleen, dhuuntoodana ay ka qalashay. Laba nimoo sidaas ah ayuu Cabdullaahi ibnu Mascuud arkay ee asiga xaggiisa ku soo wajaha. Asigiina waxa weeyaan duurkaa buu iska joogaa, ari buu iska ilaalinaya, ayagiyaa soo doonteenba. Falammaa waqafaa kahlaankii markay soo dul istaageen calayhi Cabdillaahi bni Mascuud ama ghulaamka waa isla meeshii, markay soo dul istaageen sallamaa way salaameen. Wa qaalaa waxayna yidhaahdeen yaa ghulaamu wiilow, ixlib lanaa noolis min haadihi shiyaa arigan xaggii maa nooga lis, nudfi'u bihi maaga aan ku deminayno dama'anaa oonkayn, oo wanabullu curuuqanaa xididahaynana aan ku qoynayno. Markay soo dul istaageen bay salaameen. Markaasaa waxay yidhaahdeen arigan aad ilaalinaysid caano nooga lisay yidhaahdeen. Waan soo oonnay oo waan soo haraadnay, wax oonka aan isaga demino xididahana aan ku qoyno nooga lisay yidhaahdeen.
Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: laa afcalu, ma samayn karaayo arrinkaas, maxaa yeelay falghanamu ariga laysad ghanamta lii aniga iima sugnaanin, wa ana anigana calayhaa ghanamta mu'tamanun mid lagu aaminay baan ahay buu. Ariga aniga ma lihi oo milkigayga ma ahan, qoosaar baan aniga ah, waa leegu aaminayoo ammaanay waxa kan igu yihiin, amarna uma qabo inaan dad u lison caano uga liso, amar uma qabo. Sidaa buu marka ku jawaabay. Falam yunkir irajulaani, labada nin ma aysan inkirin qowlahu, ghulaamka hadalkiisii ma aysan inkirin, oo hadal markii la fiiriyo gar ah ayuu ku hadlay. Maxaa yeelay qofka haddii xoolaha asiga uusan lahayn amarna aan usuusan u qabin inuu wax ka bixiyo, wax kama bixin karo. Hadalkiisa ma aysan inkirin. Wa badaa waxaana ka daahirtay calaa wajhayhimaa, rajuleenka labadooda weji dushii, arridaa raadli naqasho canhu ghulaamka xaggii ay ka raadli naqdeen, ayagoo soo dhibaatoodeen oo soo daaleen oo oonkii iyo haraadkii uu ka muuqdo. Xaaladda ay ku jiraan markii la fiiriyo waa xaalad xataa qofka yacni waxyaalihii markii hore laga xarimay bakhtiga xataa xalaal uu u naqanayo, xaalad noocaa bay ayaga ku jiraan. Kolka waxa weeyaan haddana iyadoo saas tahay, yacnii wejigooda waxaa ka muuqatay inay ka raali naqdeen wiilkan jawaabta uu bixiyey, ma aysan inkirin, ma aysan ka caroonin. Uma qaala axaduhumaa, axadkood baa wuxuu yidhi lahu, ghulaamka wuxuu u yidhi, labada nin kahleenka midkood baa wuxuu yidhi lahu, ghulaamkii wuxuu u yidhi: dullanii itusi calaa shaatin, itusi shaatadoo lam yanzu calayhaa shaatada faxlun oorka uusan boodin. Fa ashaara alghulaamu, wiilkii wuxuu tilmaamay ilaa shaatin buu tilmaamay, shaatadoo sagiiratin yar, shaatadoo qariibatin dhow minhu min alghulaami u dhow. Fataqadama minhaa, shaatada xaggeeda alrajulu ayaa u hormaray, wactaqala wuu dabray rajulkii haa shaatadii, wa jacala rajulkii wuxuu gudigalay yamsaxu inuu masaxayo darcahaa shaatada candhadeed biyadihi, rajulka gacantiisana uu ku masaxayo, walxaal huwa rajulkana yadkuru calayhaa shaatada dusheed uu ku xusaayo ismallaahi, ilaahay magaciisa uu ku xusaayo. Labada ninoo garka madow midkood baa wiilkii ku yidhi, Cabdullahi bn Mascuud ku yidhi: itusi shaato ri oo xataa weli orgiga ama wanka uusan boodin itusi buud. Ghulaamka markaasaa wuxuu tilmaamay shaato saqiira ah oo asiga u dhaweey. Ninkii markaasaa shaatadii buu soo qabtay, lugtuu u laabay, candhadiiuu gacanta oga masaxay asigoo ilaahay magaciisa xusaayo. Cabdullaahi bin Mascuud waa yaaban yahay oo wuu fiirinaya. Shaato oo hore wax u dhashay maaha, xataa weli faxliga ma uusan boodin. Ayib, fa nadara alghulaamu, wiilkii wuxuu fiiriyey ilayhi, rajulkii buu fiiriyey, fii dahshatin wareer dhexdii buuna ku fiiriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi ghulaamka fii nafsihi, ghulaamka qalbigiisa wuxuu ka yidhi: wamataa goormaa kaanat ishiyaahu ariyaashu ay ahaadeen, shiyaahdoo alsagiiratu ee yar, allatii shiyaahdoo lam tanzu calayhaa aysan boodin alfuxuulu ooriyaasha aysan boodin, tudiru inay dhiiqayso labanan caano ay dhiiqayso. Qalbigiisuu la sheekaysanaya, wuxuu leeyahay: war heedhe, ariyadu yaryarka ah oo weli orgiyadu iyo wamanku aysan boodin goormaa ay naqdeen kuwa caano dhiiqaayaan? Bal cajaa'ibtan eega, ninkani wuxuu samaynaya. Ma ari oo weli shaato aan weligeedii la boodin miyaa suuragal ah inay caano dhiiqdo? Taa buu marka asiga la yaabanya. Rajulkii marka sidaa markuu sameeyey, uu lugta u laabay, uu candhadii masaxay asigoo ilaahay magaciisa xusaayo, isla markiiba candhadii caano ayaa ku soo gogladeen oo ku soo diyaargaroobay.
Laakina darca shaati, shaatada candhadeed, maa labitha darcigii ma negaanin, an intafakha darciga inuu bararo, wa dafiqa wuxuuna gudigalay allabanu caanihi yanbahiqu inuu shubmaayo, minhu darciga xaggii inuu ka shubmaayo, haa haran yacni shubmit, haa haran ay labanan caano uu ka shubmaayo, labankoo khasiiran ee badan. Ridii markaa candhadeedu isla markiiba way soo barartay, way soo buuxsantay, caanihiina wuxuu guda galay inuu shubmaayo, weliba si xoog leh inuu caanihii u shubmaayo. Fa akhada arajulu, rajulkii wuxuu soo qabtay rajulkoo alaakharu kale, kii shaatadii candhadeeda masaxay ma ahee, saaxiibkii midkii la socday baa wuxuu soo qabtay xajaran, dhagax buu soo qabtay, xajarkoo mujawafan oo la duleeliyey, min alardi dhulka xaggiyuu ka soo qabtay. Dhagax macnaha gudaha loo duleeliyey oo sida weel camal Ilaahay u sameeyey, dhagax nooca oo meesha yaalay buu soo qabtay ninka kale. Wa mala'a rajulkii hu xajarkii bilabani caano ayuu ka buuxiyey. Ridii baa caano looga lisay. Wa shariba minhu min alxajari, waxaa ka cabay huwa rajulkii iyo wa saaxibuhu rajulka saaxiibkii baa caanaha ka cabeeyey. Uma saqayaanii, anigiyay i waraabiyeen, Cabdullaahi bni Mascuud baa dhahay, macahumaa rajulka iyo saaxiibkiisa la jirkooday anigana i waraabiyeen. Walxaal ana anigana laa akaadu aanan sigaynin usadiqu inaan rumeynaayo maa araa waxa aan arkaayo, waxa aniga aan arkaayo indhahayga ku arkaayana way iga dhaadhici la'yihin. Ma riya, ma xaqiiqa, arrintan anigoo soo jeeda miyay dhacaysaa mise waa riyo? Ma rumaysanaayuu yidhi waxa dhacaya macnaha, ile waa wax khaariqulcaada ah, caado wax ka baxsan weeyaan. Shaato weligeeda faxliga uusan boodin in candhadii loo masaxo oo kadibna caano ay dhiiqdo, macnaha caanihiina aan cabbayna haddana. Falama irtawaynaa, markaan cokonaanay oo bimacnaa sharaabkii aan ka dhirignay, caanaha aan ka dhirignay, sharaabka markii laga dhirgaa cokonaasho la yidhahda, markaan cokonaanay oon caanihii ka dhirignay, qaala rajulu baa wuxuu yidhi rajulkii almubaaraku la barakeeyey oo shaatadii candhaha u masax candhada u masaxay, lidarci shaati, shaatadii candhadeedaa wuxuu u yidhi inqabid, laabmo, sidaasuu candhadiiyuu amarsi iska laabmuu yidhi. Famaa zaala darcigii ma uusan ka zuulin yanqabidu inuu laabmaayo ma uusan ka zuulin, xataa caada darciga ilaa uu ka ahaaday ilaa maa ayiladiigii kii intii ka ah kaana darciga calayhi maaga uu ah. Candhadii markii hore sida eeday isaga laabatay haddana eber wax caanaha ma laha, amar baa la siiyey, caanaheedii way la laabatay haddana. Cinda daalika arrinkaa agtii, qultu waxaan dhahay lirajuli baa waxaan u dhahay rajulkii almubaaraki la barakeeyey, callimnii ibar min hada alqowli qoolkan xaggii iga bar, alladii qoolkii qulta adiga hu qoolka aad dhahday. Shaatada candhadeeda markaad masaxaysi waa adiga wax aqriyaye, sirtaas isii buu yidhi, ibar waxa adiga aad akhrisay oo kale, oo shaato weligeedii aan la boodin caanaha ka keenay oo kale. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulka calayhi salaatu wasalaam, faqaala rajulkii wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi, innaka adiga ghulaamun wiil baa tahay, ghulaamkoo mucallamun oo la bari doono mustaqbalka, waa lagu bari doonaa. Arrintaas marka labadaa nin uu la kulmay Cabdulaahi bni Mascuud, ninna wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninna wuxuu ahaa sayidina Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa. Kolkaa kulankii ugu horeeyey oo asiga iyo nabiga dhexmaray taabay ahayd. Arrintan marka nabiga uu sameeyeyna waa mucjiso oo ka mid ah mucjisaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Mascuudna marka meeshaas bishaaro ayuu ka helayoo xirta nabiga inuu ka soo mid naqan doono oo nabiga uu tacliimin doono, uu waxbari doono, asigana taa baa loo ishaarayo. Waxaa la yidhi innaka ghulaamun mucallamun baa la yidhi, waxaa tahay wiil wax la bari doono mustaqbalka. Macnaha Asxaabteyda iyo ardadeydii aad ka soo mid naqan doontaa oo waxbaa lagu bari doonaa. Hadalka macnihiisa sidaa buu u socdaa. Kaanat haadihi, tan waxay ahayd, bidaayata qisati Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud qisadiisa bilowgeeday ahayd, qisadoo macal islaami, islaamka maciisa ah. Cabdullaahi bni Mascuud sheekadiisa oo islaamka la xidhiirto bilowgeeda horta sidaasay ahayd. Meeshaasaa marka asiga laga waafaqay markiisa hore Cabdullahi bni Mascuud. Id cilaa lam yakun irajulu, rajulka ma ahayn, rajulkoo almubaaraku la barakeeyey, ilaa rasuulallaahi salawaatu ullaahi calayh, Ilaahay rasuulkiisa ma ahan. Walam yakun saaxibuhu, saaxiibkiina ma uusan ahayn, ila sidiiqa, rumeen badanihi maahane, radia allaahu canhu. Ayb, faqad nafaraa, way baxeen rasuulka iyo saaxiibkii, fii dalika alyowmi, maalinta, ilaa shicaabi Makata, Maka golaheeda intii ka ahay u soo baxeen. Magaalada Maka buuraheeda waddooyinka dhexmaraan bay iska soo aadeen. Limaada? Lifardi maa, liajli fardi maa, kii xadka bixiisa daraaddii bayna u soo baxeen. Arhaqad, ay ku dhibtay, humaa, rasuulka iyo saaxiibkii, Qurayshun, Quraysh ay ku dhibtay. Iyo walishiddati maa, kii darnaantiisa daraaddii bay u soo baxeen. Ansalad Quraysh ay dejisay, bihimaa, rasuulka iyo saaxiibkii ay ku dejisay, min balaa'in, bala xaal uu ahaaday maayo. Cajaa'ib uu ah maalintaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar Quraysh baa aad iyo aad u dhibtay, dhib oo xadkabax ah ayay dhibtay. Balaayo iyo shiddo iyo dhibaato ayay Quraysh ku dejisay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar. Markaasay iska soo baxeenoo Maka shicaabteeday iska soo aadeen. Maalintaas markaa oo haraadka uu ka muuqday, oonka uu ka muuqday, tacab iyo daal iyo dhibaato ay ka muuqatay, oo Cabdullaahi bni Mascuudna ay halkaa ku waafaqeen, sidaasay ahayd. Ayib, maalintaa marka Cabdullaahi bni Mascuud iftiin buu meesha ka helay, maxabbo ayuu meesha ka helay. Meeshaasaa marka asiga anwaartii ay ooga bilaabatay. Wa kamaa axabba alghulaamu, ghulaamka siduu u jeclaaday, alrasuula uu u jeclaaday, rasuulkoo alkariima ee suuban, iyo wa saaxibahu, rasuulka saaxiibkii siduu u jeclaaday, oo wa tacallaqa, ghulaamka uu ugu xirmay, bihimaa, rasuulka iyo saaxiibkii uu ugu xirmay. Faqad ucjiba arasuulu iyo wa saaxibuhu, waa la yaabgeliyey, bilghulaami baa lagu yaabgeliyey. Wa akbaraa, waxayna weynaysteen rasuulka iyo saaxiibkii, ammaanatahu, ghulaamka ammaanadiisii ayay weynaysteen, iyo wa xasmahu, ghulaamka digtoonidiisa ayay weynaysteen. Wa tawasama, waxay ku calaameeyeen ama ay ku saadaaliyeen, fiihi, ghulaamka, alkhayra, khayrna way ku calaameeyeen. Cabdullaahi bni Mascuud maalinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtiisii iyo mucjizo mucjizaadkiisa ka mid ah markuu arkay, wuu jeclaaday, iyo saaxiibkiina wuu jeclaaday. Markaasuu ku xirmay. Tacalluqa hadda waxaa loo jeedaa jeceylkiisaa, maxaan idhahdaa, ee aada u sii xoogaystay. Jaceylka waxay u sheegaan, ma og tahay, darajaad badan buu leeyahay. Marka darajaadkiisa waxaa ka mid ah xubbiga, waxaa ka mid ah tacalluqa. Tacalluqa marka waxaa weeyaan qofka inaadan ka maarminba, macnaha asiga markaad jeclaato oo jeceylka qalbigaaga uu dhex dego, waxaa imaanayo tacalluq wax la yidhaahdo, inaad qofka ku xiranto oo noloshaadaba ay naqato mid asiga aadan ooga maarmin oo kale. Cabdullaahi bni Mascuud marka reerkaa buu gaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiine waa la yaabgeliyey, oo ayaguna way jeclaadeen qulaamka, waxay weynaysteen ammaanadiisa. Ile markay yidhaahdeen noolis ay yidhaahdeen, jawaab sax buu bixiyey. Wuxuu yidhi: ma samayn karo, ariga aniga malihi, waana lagu aaminay, amarna uma qabay inaan dad u liso. Ayib, marka ammaanadiisii iyo digtoonidiisii ayay aad iyo aad u weynaysay. Nin indha furan oo fuyijigan oo baraarugsan oo digtooni qabo inuu yahay bay arkeeno, taana way weynaysteen. Waxay ku sumadeeyeen ama ay ku calaameeyeen ama ay ku saadaaliyeen khayr ee ninkani mustaqbalka iyo fuyuusharka in la rajaynaayo Inuu taariikh dunida kaga tagi doono, taana marka maxaan idhaahdaay way ku sumadeeyeen. Ayib, lam yamdi hayru qaliilin, wax yar hayrkii ma tagin, xataa aslama Cabdullaahi bni Mascuud, ilaa uu ka soo islaamay. Wa carada Cabdullaahi bni Mascuud nafsahu, nafsadiisuu bandhigay, calaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisuu nafsadiisa u bandhigay, liyakhdima, si uu u khidmeeyo Cabdullahi bni Mascuud hu, rasuulka uu ugu khidmeeyo. Fawadacahu Cabdullaahi bni Mascuud alrasuulu salawaatullaahi calayhi fii khidmatihi, rasuulka khidmadiisa dhexdii buu ku dejiyey. Wa mundu dalika alyowm, yoomka kaas ah laga soo bilaabo, intaqala alghulaamu, ghulaamkii wuxuu u guuray, ghulaamkoo almaxduudu oo loo dheefeeyey oo nasiibka lahaa. Cabdulaahi wuxuu u guuray, Cabdulaahigaasoo wuu guuray Cabdulaahigaasoo Ibnu Mascuudin min ricaayati alghanam, ariga ilaalintiisa xaggii buu ka guuray, ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumami ayuuna u guuray. Cabdullaahi bni Mascuud qisadaas markay dhacday oo uu ogaaday shakhsigan inuu rasuulka yahay, shakhsigaanne Abuubakar uu yahay, maxabbaa qalbigiisa Ilaahay geliyey, wuu soo islaamay. Nafsadiisana rasuulku u bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, aniga adigaan isku kaa dhiibay buu yidhi, waxaan rabaa inaan khaadim kuu noqdoon adiga kuu khidmeeyo. Maxaa yeelay khidmada wax weyn baa lagu gaaraa. Ahlullaahiga waxyaalaha wax looga gaaro khidmada unbaa number one ka ah in loo khidmeeyo. Khidmada iyo maxabbada adiga aad u qabtana waxbaa looga gaaraa, iyo cadiyo waxsiin inaad wax siiso, gacantaada aad u furto. Saddexdan qodobba mashaa'ikhda iyo culimmada waxbaa looga helaa. Cabdullaahi bni Mascuud marka wuxuu yidhi: Rasuul Allow, adigaan kuu khidmaynayaa buu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ka aqbalay inuu u khidmeeyo. Maalintaa laga soo bilaabo Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu noqday qof ka soo guuray ilaalinta ariga, wuxuuna u soo guuray inuu u khidmeeyo khalqiga Ilaahay iyo ummadaha sayidkooda inuu u khidmeeyo. Ayib, marka khaadim buu noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmeynaya. Lazima Cabdulaahi, wuxuu laasimay Cabdulaahigaasoo Ibnu Mascuudin rasuulallaahi ayuu laasimay salawaatullaahi calayhi mulaasamata dilli, yacnii harka siduu u laasimaayo, lisaaxibihi, saaxibkiisa uu u laasimaayo. Cabdullaahi bni Mascuud maalintaa laga soo bilaabo rasuulka maba faaruqinba. Sida xeeska qofka uu u laasimaayo, qofka ma ogtahay xeeskiisa ma faaruqo, wuu la jiraa, sidaasoo kale ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u laasimi jiray. Hadduu musaafir noqdo rasuulka iyo hadduu muqiim noqdaba wuu la jiraaya asiga. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud yuraafiqu mid la saaxibaaya ayuu ahaa hu rasuulka la saaxibaaya fii xillihi, haa, rasuulka degiddiisa dhexdiina kula saaxibaaya, wa tarxaalihi, rasuulka rarashadiisa dhexdiina kula saaxibaaya. Wa yusaaxibu Cabdulaahi hu rasuulka ayuu la saaxibaaya daakhila albeyti, guriga gudihii, iyo wa khaarijahu, beedka bannaankiina waa kula saaxibaya. Hadduu rasuulka meel degaayo oo musaafir uu yahay, iyo hadduu meesha ka raranayo uu ka sii dhaqaajinayo, iyo hadduu magaalada joogo, hadduu guriga daaqilkii ku jiro iyo haddii guriga khaarijkii uu ku sugan yahay, intuba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu asiga la jiray. Khaadim qaas ah ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud yuuqidu mid soo kicinaayo hu rasuulka idaa naama, rasuulka hadduu seexdo oo wakhtigii oo inuu soo kaca loo baahnaa la gaaray, wuu soo kicin jiray. Khidmada uu qabanayay ka mid ahayd. Wayasturu, waa asturaaya Cabdulaahi bnu Mascuud hu rasuulka ida iqtasala, rasuulka hadduu qubaysanayo. Xaajaysi baa berigaa la aadi jiray oo bannaamaha lagu soo xaajaysan jiray, maro iyo waxyaalaha baa sutra laga dhiganayo, ama qof istaagayo meelaha laga yaabo inay dad ka yimaadaan oo markaa dadka kaa celinayo kale. Sidaasoo kale Cabdulaahi bnu Mascuud nabiga saatir buu u naqan jiray. Wa yulbisu Cabdulaahi hu rasuulka naclayhi ayuu u labisaayey rasuulka labadiisa dacas idaa araada rasuulka alkhuruuja, bixitaan markuu doono. Markuu rasuulka inuu soo baxo u rabo, dacaskii buu u wadaa, dacaskii buu u dhigayaa oo kale.
Markuu rasuulka meel galaayoo kale dacaskii asigaa soo qaadaayoo kale, sidaasuu rasuulka ugu khidmaynaya. Wayakhlacu Cabdulaahi ibnu Mascuud humaa, nacleenkii buu siibaay, min qadamayhi, rasuulka labadiisa gomdood buuna ka siibaay, idaa hama rasuulka bidukhuuli, galitaan hadduu hamiyo, sidaasuu marka u khidmaynaya. Wayaxmilu Cabdulaahi bni Mascuud lahu, rasuulka wuxuu u qaadaayay casaahu, rasuulka ushiisuu u qaadaayay, iyo wasiwaakahu, rasuulka rumigiisana waa u qaadaayay. Wayaliju Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu galaayay alxujrata, qolka, bayna yadayhi, rasuulka hortiisuuna galaay, waaba kaga hormaraay, idaa aabaa rasuulka ilaa xujratihi, qolkiisa hadduu u dunno maayo. Bal ina arasuula calayhi salaatu wasalaam adina lahu licabdillaahi, wuxuuba u idmayba bidukhuuli inuu u soo galo calayhi, rasuulka inuu u soo galo, mataa shaaa, goortuu doono. Adugu dadka la mid ma tihid baa la yidhi, xilli walbood adiga rabto waad ii soo gali kartaa. Weli waxaa la yidhi idnuka an tarfaca alxijaaba, idinkaaga waxa weeyaan guriga markaad rabto inaad soo gasho xijaabka inaad iska soo kor yeesho oo keliya. Kalsoonida intaa la eg buu rasuulka siiyey Cabdullahi bni Mascuud. Waalwuquufi ayuu u idmay inuu ogaado calaa sirihi, rasuulka sirtiisana inuu ogaado ayuu u idmay, min hayri taxarujin, haa dembi ka cabsi la'aan iyo haa yacni dhib ka cabsi la'aan, taxaruj dhib ka cabsi la'aan, iyo walaa ta'ahumin, dembi ka cabsi la'aan. Waxaa la yidhi dhibna kaagama imaanaayo, dhib ha ka cabsanin, dembina kaagama imaanaayo, aniga sirteeda iyo xogteeda xataa waa daalacan kartaa baa la yidhi. Xataa duciya, ilaa loogu yeedhay Cabdullaahi bni Mascuud bisaaxibi siri rasuulillaahi loogu yeedhay sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa sirtiisa saaxiibkeedaa loogu yeedhay. Kolka nin rasuulka qalbigiisii hantay buu ahaa, daacadnimadiisa iyo khidmadiisa iyo wanaaggiisii ayuu rasuulka qalbigiisa ku hantay. Rubbiya Cabdullaahi bni Mascuud waa la barbaariyey, maadaama wiil yarna uu ahaa, fii beyti rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gurigiisa dhexdii baa lagu sii barbaariyey. Fahtadaa Cabdullaahi bni Mascuud marka wuxuu ku hanuunay bihadyihi, rasuulka hadyigiisuu ku hanuunay. Wa takhallaqa Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ka dabeecad yeeshay bishamaa'ilihi, rasuulka sifaadkiisa, tilmaamaha rasuulkana wuu ka dabeecad yeeshay. Akhlaaqda nabiga iyo sifaadka nabiga ayuu qaatay, siduu nabiga uu dhaqmaayo ayuu asigana u dhaqmi jiray. Wa taabaca Cabdullaahi bnu Mascuud hu, rasuulkiiyuu raacay, fii kulli khaslatin, xaalo walba ayuu ku raacay, khasladaasoo min khisaalihi, rasuulka xaalaadkiisa ka mid ah. Xataa qiila, ilaa laga yidhi canhu, Cabdillaahi bni Mascuud xaggii laga yidhi, innahu Cabdallaahi bni Mascuud aqrabu nnaasi, dadka kan ugu dhabaashada badan weeyaan, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama hadyan, xagga hanuunka, iyo wasamtan, xagga dabeecadda. Cabdullaahi bni Mascuud marka wuxuu ahaayey qof siduu rasuulka u labisanayo u labisto, rasuulka siduu u soconayo u socdo, rasuulka siduu u dahaaro qaadanayo u dahaaro qaato, rasuulka siduu u cadiyaysanaayo u cadiyaysto, wahaakada, ilaa laga yidhi dadka qofka ugu dhawaashada badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo akhlaaqdiisa Cabdullahi bni Mascuud waaye ilaa laga yidhaah. Wa tacallama Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu wax ku bartay fii madrasati rasuuli salawaatullaahi calayh, rasuulka madrasadiisa dhexdiiuu wax ku bartay, ilaahay naxariistiisa dushiisa ha ahaato. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud min aqra'i asaxaabati, saxaabada kuwa ugu aqrinta badan mid ka mid ah, lilqur'aani, qur'aanka ugu aqrinta badan, wa afqahihim, saxaabada kuwa ugu kasida badan mid ka mid ah ayuu ahaa, limacaaniihi, qur'aanka macaaniyadiisa, wa aclamihim, saxaabada kuwa ugu cilmiga badan mid ka mid ah ayuu ahaa, bisharcillaahi, ilaahay sharcigiisana ugu cilmiga badan. Asiga iyo Cali bni Abi Daalib iyo saxaabada ragga ugu cilmiga badan bay ka mid ahaayeen. Madrasada rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidka unbay ahayd. Xalqadaas baa maxaan idhahdaa saxaabada ay ka soo aflaxeen oo ay cilmiga ka soo qaadeen. Waana meesha ugu muhiimsan Oo cilmiga diiniga ninkii rabo inuu ka dhirga laga soo qaado waa xalaqaadka masaajidaha wey. Waa meesha saxaabada nabiga ay cilmiga ka soo qaadeen weeyaan. Laakiin maalintii xalaqaadka laga guuro, macnaheeda waxa weeyaan cilmigana in laga guuray oo cilmiga uu indiraasay weeyaan. Walaa adalla, wax ka tusin badan ma jiro, min daalika madkuurka xaggii, min xikaayati daalika, kaa xikaayadiisa xaggiina ka tusin badan, kii arrajuli rajulka ah, alladii rajulkaa soo aqbala soo qaabilay rajulka calaa Cumara soo qaabilay Cumarkoo ibni Alkhadaab, walxaal huwa Cumarna waaqifun uu yahay mid taagan bicarafata taagan. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi lahu Cumar wuxuu u yidhi, meeshaan tarkiibka aad u fiiri, walaa adalla mid ka tusin badan ma ahaanin calaa daalika madkuurkaas, min xikaayati daalika kaas sheekadiisa xaggii ka tusin badan, kii arrajuli rajulka ah, alladii rajulkii oo aqbala soo qaabilay rajulka calaa Cumara soo qaabilay Cumarkoo ibni Alkhadaab, walxaal huwa Cumarne waaqifun uu yahay mid taagan bicarafata taagan. Faqaala wuxuu yidhi rajulka lahu Cumar wuxuu uu yidhi, macnaha Cabdullaahi bni Mascuud inuu ka mid ahaa saxaabada dadka Qur'aanka ugu akhrinta badan, macaaniida Qur'aankana ugu fahmidda badan, sharciga Ilaahayna ugu cilmiga badan inuu ka mid ahaa, waxaa ku tusinaayo xikaayadan hadda soo socoto ayaa ku tusinayso. Xikaayada hadda soo socoto ayaa ku tusinayso oqoonta uu lahaa baaceeda intuu la ekaa iyo qacrigeeda intuu la ekaa Cabdullaahi bni Mascuud. Sayidinaa Cumar maalin maalimaha ka mid ah asigoo Carafo taagan bay qisadatan ay dhacday. Nin baa Cumar u yimid, wuxuu yidhi: ji'tu waan imaaday yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, min alkuufati Kuufo xaggeedaan ka imaaday. Wa taraktu bihaa Kuufa waxaan kaga soo tagay rajulan nin baan kaga soo tagay, rajulkoo yumlii yeerinaayo rajulka almasaaxifa yeerinaayo, masaaxifta Qur'aanka lagu qoro, can dahri qalbihi qalbigiisa dhabarkiina ka yeerinaayo, kor ka yeerinaayo. Nin baa Sayidinaa Cumar u yimid oo wuxuu yidhi: mu'miniinta amiirkoodiiyow, Kuufan aniga ka imid uu, waxaana Kuufo kaga soo tagay nin Qur'aanka yeerinaayo oo laga qoranaayo, koruuna Qur'aanka ka yeerinaya asigoon meel ka fiirinaynin oon kitaab aan ka fiirinaynin oon ka aqrinaynin. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu carooday marka, qadaban caro ayuu carooday, qalamaa waxaa yar qadiba Cumar milahu qadabkaas mid la mid ah inuu carooday. Wantafakha Cumar wuu bararay, xataa kaada Cumar ilaa uu ka sigay yamla'u Cumar inuu buuxinaayo maa bayna shucbatay raxli, kooraha labadiisa dhinac inta u dhaxayso inuu buuxinaayo ayuu sigay. Cumar markii la yidhi nimaa Qur'aanka kor ka yeerinaayo, aad buu u carooday, caro oo iyadoo kale inuu caroodo ay yar tahay buu carooday. Wuu buuxsamay asigoo dhan intay carada ka badatay ilaa uu ka sigay kooraha oo daabada la saaro labadeeda dhinac, muqadam iyo mu'akhar bay leedahay, inta u dhaxayso inuu asiga buuxiyo ilaa uu ka sigay. Macnaha aad buu u carooday unbaa laga wadaa. Maxaa yeelay wuxuu u arkayaa ninkani ee la leeyahay Qur'aankii buu kor ka yeerinayaa inuu yahay nin Qur'aanka ku ciyaara oo Qur'aanka aan xifdisaneen oo qalad dadka u yeerinaayo waxna isdabamarinaayo kale. Taa buu marka ka caroonaya oo qaladkiina marka ay aqriyaan dadkii Qur'aanka loo yeeray. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar: man huwa, rajulkaasi yuu yahay, wayxaka hooggaagee ama liibaankaagee, war ninkaasi yuu yahay ee Qur'aanka can dahri qalbihi ka yeerinayo? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Mascuud waayo, ninka aan Kuufo ku soo arkay oo Qur'aanka ay dadka ka qoranayaan asigana kor ka yeerinaayo, Cabdullaahi bni Mascuud waayo. Cumar haddii sidaa la yidhi, famaa zaala Cumar ma uusan ka suulin yandafi'u inuu demaayo Cumar oo caradii ay ka damayso, oo wayusaraa canhu Cumar xaggiisa laga feedaayo carada, xataa caada Cumar ilaa xaalihi, xaalkiisa ilaa uu oga soo laabtay. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: Wayxaka, liibaankaagii, wallaahi aan ku dhaartaye, maa aclamu, aniga ma ogi, annahu sha'ne baqiya axadun, axad inuu haray, axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, axadkoo axaqu xaqnimo badan, bi haada alamrina ku xaqnimo badan, minhu min Cabdillaahi bni Mascuudinna kaga xaqnimo badan. Wuu yahay Qur'aanka ninkii yeerin lahaa oo kor ka yeerin lahaa Cabdullahi bni Mascuud wuu yahay. Ma ogi aniga hadda kama warqabo raggii asiga la midka ahaa ee Qur'aanka xifdisanaa, yaa axad hadda maantay Cabdullaahi bni Mascuud kaga xaqnimo badan inuu Qur'aanka can dahri qalbin ka yeeriyo aniga ma garanayo, yidhi Cumar. Wasa uxadiuka can dalika, arrinkaa baana kaaga sheekeynayaa buu yidhi. Sheeko ayaa dhacday xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi bni Mascuud ku saabsan oo ayidayso Qur'aanka meesha uu ka gaaray oqoontiisa iyo akhrintiisa Cabdullahi bni Mascuud. Cumar baa marka hadalka sii watay. Wasta'nafa Cumaru, Cumar wuxuu sii cusbooniyey kalaamahu, Cumar hadalkii buu sii cusbooniyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, yasmuru, haa, wuu kordhigay godkaa fiicanya, yasmuru mid sheekeenaya ayuu ahaa rasuulku, daata leylatin, nafsa leylatin, leylo nafsadeed, cinda Abi Bakrinna ku sheekeynaya. Habeen Sayidina Abubakar agtii buu nabiga ku sheekeynaya. Wayatafaawadaani, way sheekaysanaayeen rasuulkii Abubakar, fii amri lmuslimiina, muslimiinta arrinkooday ka sheekaysanaayeen habeenka. Wa kuntu aniga oo Cumarna waxaan ahaa macahumaa, rasuulkii Abibakar la jirkoodaan ahaa. Uma kharaja rasuulullaahi yaa soo baxay, wa kharajnaa annagana macahu, rasuulka miciyaan soo baxnay buu yidhi. Cumar baa sheekeynaya qiso dhacday xilligii nabiga oo Cabdullahi bni Mascuud ku saabsan buu ka sheekeynaya. Fa idaa wakhtigaasi rajulun nin qaa'imun waaye kii taagan, yusallii, rajulka waa dukanayaa, bilmasjidi, filmasjidi, masjidka dhexdii uu ku dukanayaa, waa keligii. Lam natabayan annaga hu rajulka ma caddaysanin, macnaha ma aqoonsanin annaga qofkuu yahay, qofkuu yahay annaga ma aqoonsanin. Ile masjidku iftiin iyo nalal midna male, maxaan idhaahdaa, geeda timir iyo ood iyo waxyaalaha buuna ka dhisnaa. Kolka masjidkaasuu isaga cibaadaysanayaa, waa haween, annagana ma aanan garanin buu yidhi nin. Fawaqafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay, yastamicu xaal uu dhegaysanaayo, ilayhi rajulkaa uu dhegaysanaayo oo salaada u taagan, qiradii buu dhegaystay. Uma altafata rasuulka ilaynaa, annaguuna soo milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazal falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin buu yidhi. Cabdullahi bni Mascuud buu ahaa ninkaa. Rasuulkiiyaa fahmay oo gartay, markaasuu u sheegayaa Abubakar iyo Cumar. Wuxuu yidhi: man qofkii sarahu, manka ay farax gelinayso, an yaqra'a inuu aqriyo alqur'aana qur'aanka, radban xaal asiga oo qoyan, kamaa nasala qur'aanka siduu u soo degay, haa, u qooyan ama uu u aqriyo qofkii ay farax gelinayso, falyaqra' ha aqriyo mankaasi hu qur'aanka calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin ha ku aqriyo. Waayo wuxuu u bogay Cabdullahi bni Mascuud siduu qur'aanka u aqrinaayo ayuu u bogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siduu Jibriil igula yimid uu igu soo dejiyey oo minallaahi uu oga yimid qur'aanka, sidaasoo kale qur'aanka inuu u aqriyo ninkii rabo Cabdullaahi bni Mascuud qiradiisoo kale qur'aanka ha ku aqriyuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma jalasa Cabdullaahi bni Mascuud, wuu fadhiistay salaadda markuu dhammaystay, yadcuu xaal uu ducaysanaayo, Ilaahay uu barinaayo. Fajacala arasuulu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu gudi galay yaquulu inuu dhahayo lahu licabdillaahi bni Mascuud uu u dhahayo: sal tucda, sal tucda, uu ku celcelinaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Mascuudna kama warqabo. Sal su'aal oo Ilaahay waxaa doontid weydii, tucda ha lagu siiye. Sal su'aal, Ilaahay waxaa doontid weydii, tucda ha lagu siiye, ducadaada mustajaaba waaye, waxaa doontid Ilaahay weydiiso. Sidaa buu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Uma atbaca Cumaru, Cumar wuxuu raaciyey yaquulu inuu dhahayo. Intaan marka Cabdullahi bni Mascuud kama warqabo asiga.
Cumar baa wuxuu hadalkii sii watay oo wuxuu raaciyey, faqultu waxaan dhahay buu yidhi, fii nafsii qalbigayga waxaan ka dhahay, wallaahi yaan ku dhaartaye, la aqduwanna waan kala hayaa oo waan kala hayaa subax calaa Cabdillaahi bni Mascuudin baan ku kala hayaa, wala ubashirannahu Cabdallaahi waan u bishaaraynayaa oo waan u bishaaraynayaa bita'miini rasuuli sala allahu calayhi wasalama aaminsigiisa calaa ducaa'ihina uu ku aaminsado. Xalayto in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiradiisa uu dhagaystay, uu ka raalli noqday Cabdullaahi bni Mascuud siduu qur'aanka u aqrinayo, ducodiisana uu ka yidhi sal tucdaa in laga yidhi xalayto. Haa, arrintaas subaxii Cabdullaahi bni Mascuud waa u bishaaraynayaa baan dhahayuu yidhi, go'aankaasaan aniga qaatayuu yidhi Cumar. Faqadowtu calayhi calaa Cabdillaahi bni Mascuud baan ku soo kalahay buu yidhi subaxii. Fabashartuhu Cabdallaahi baan u bishaareeyey. Saxaabadu aad bay isku jeclaayeenoo dad isxasdo ma aysan ahayn, qof walbo fadliga iyo masiyada Ilaahay siiyey kan kale waa u hambalyeynayo. Cumar marka wuxuu yidhi Cabdulaahi baan ku soo kalahay, waan u bishaareeyey. Fawajadtu Abaabakrin Abaabakaraan helay, qad sabaqanii xaal uu iiga dhaqay, uu iiga hormaray, ilayhi ilaa Cabdillaahi bni Mascuud uu iiga hormaray. Fabashara Abuubakar uu u bishaareeyey, hu Cabdallaahi uu u bishaareeyey. Abuubakar baabay iiga soo hormarayo aniga horteeda Cabdullahi bni Mascuud bishaaradii u sheegay buu yidhi. Walaa may wallaahi yaan ku dhaartaye, saabaqtu maa saabaqtu waay. Cumar baa dhahaya, ma aanan la tartamin Abaabakrin Abaabakar ma aanan la tartamin ilaa khayrin khayr intii ka ah ma aanan kula tartamin qadu hore, ilaa haddaan la tartamo sabaqanii Abuubakar ilayhi ila alkhayri waa iiga hormarayaa buu yidhi. Qisadaas marka oo Cabdullaahi bni Mascuud qabsatay waxay tusinaysaa, maxaan idhaahdaaye, siduu ku ahaa qur'aanka Cabdullaahi bni Mascuud siduu ku ahaa bay arrintaa muujinaysaa. Ayib, fiqhiga qur'aanka, macaaniyada qur'aanka iyo sharciga Ilaahay guud ahaan oqoonta uu u lahaane qeybaha soo socda ayaan ka qaadan doonaa siiradiisii. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.